Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey dhalashadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay cilmaawdiin tiro badan iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda ee Somaliland oo uu horkacayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabaddaasi mas-uuliyiintii iyo dhammaan culimmadii ka hadashayba waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay bulshada islaamka ah u leedahay weynaynta maalintani uu dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee.
Walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxoo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leeya qiimaha leh khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu salaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaha xustaan aad joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama, labadaa un isku miisaanto. Qof waxba baran isaga dembiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteena suuban sida ku timiday, nabigeena sidii loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaa waa ka sheekeynayaan. Dee culimada intaasoo dhan ka sheegaysa haddana inay haddana idhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhmil geliyaan, waxaan isleeyahay malaha ma wanaagsan, aada uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudayna dee Ilaahay isagaa bayna yidhi Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa, xuskaa dembiyadee.
Suurat Axsaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga waa inaad naftaada ka horraysiisaa, waa naftaada ku jirta xubbigiisa waa inaad ka horraysiisaa. Asxaabtii waranka, leebka, qaansada way iska dhigayeen, way taasay qaateen, taas ayay qaateen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay xubbiga rasuulka haynagu afrogo. Markaas waxaa la yidhi rasuulku wuxuu ahaa raxmad buu ahaa, raxmat lilcaalamiin, raxmatu lilcaalamiin. Raxmaddaa kuwa qaybtooda qaatay Ilaahay naga dhigo. Waddankan Ilaahay noo barakeeyo, waddankan Ilaahay noo adkeeyo, qulubta Ilaah soo jeediyo.
Walaalayaal, dhowr uun qodob baan doonaya inaan maanta ka hadlo. Kow, xafladdan aynu isugu nimid iyo adiladeedii sharciga ahaa oo min kitaab illaahi tacaala wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci alumma ah. Fii kitaab illaahi tacaala alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu inuu naxariis Ilaahay mooye wax kaleba aanu u ahayn makhluuqa Ilaahay oo dhan buu Ilaahay sheegay. Wa fii suuratin ukhraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Caqliga iyo mandiqa iyo garashada habboon iyo iimaanka nuur kale way fahmi karayaan marka Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa raxmaddii caalamka inoogu sheegay, aayad kalena inagu yidhi: qul waxaad tiraa nebi allow, bifadli illaahi wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa ummadda ku dheh. Rasuulkuna xadiis saxiixa ku yidhi: ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis lasoo hadiyadeeyey oo makhluuqa loo soo diray. Biayi daliilin bacdaha daliil? Waar daliilka daliilkaa ka weynee la doonayaa muxuu yahay marka Ilaahayna yidhi Nebi Moxamed waa naxariis, marka Ilaahay yidhi naxariistiisii ku farxa, naxariista Ilaahay ku farxa markuu yidhi Ilaahay, marka turjumaankii Qur'aanka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uuna leeyahay fadliga Ilaahay ku farxa yidhi waa islaamnimada, naxariista ku farxa layna yidhi waa Nebi Moxamed, biayi yowmin afdali oon dhalashadiisa aynu ku farxi lahayn?
Maanta waa mawlidnabi, waddanka oo dhan wuxuu ku jiraa fasax qaran.
Meelo badan iyo iskuullo badan baa maanta wax laga dhigayaa oo furan, oo ay ahayd halkii ardayda maanta oo kale in maxabadda nebiga iyo jacaylka nebiga lagu barbaariyo, oo iskuulladii ay furan yihiin. Maadaama ay national holiday tahay oo ay fasax qaran tahay, waxaan odhan lahaa adigoo dowladdii dhexe ka wakiil ah in dadkaa mawlidnebiga ardayda wax u dhigaya, maadaama ay maalin qaran tahay, in si deg dega wax looga qabto, amarka dowladnimaduna uu shaqeeyo iyo kala dambaynta.
Weliba jibba qiiradiisa intuu qowlku aamus diido, adoo ilmaduun qubaaya, in badan madxigiisa qaado, in badan madxigiisa qaado, ammaantiisana u quudho, qalbiga meel weyn ka siiso, adoo jecel qaayihiisa, qudhnaba la simayn adduunka, in badan salligiisa qaado. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. In badan salligiisa qaado, naftaadana qiimigeeda rabbi, naftaadana qiimigeeda Rabbigu naxariis u quudho, ahaato haldoor la qaato, qiimeeyo xabiibka suuban, qudhiisa wanaag hanuunsha, adduunyada qurux ku jooga, qabriga sharaf weyn u taalo, aakhirana guushiisa qaata.
هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمدا منكم وقاء.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.